Gumaystihii Faransiiska ayaa soo galay dhulka Jabuuti dabayaaqadii 1890-aadkii, iyadoo dhulka Jabuuti uu Faransiisku u arkay meel istaraatiiji ah. Kadib sanado badan oo Faransiisku uu gumaysanayay, ugu dambeyntii bishii lixaad sanadii 1977-kii Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu madax banaani siinayo Jabuuti, taasi oo shacabka Jabuuti u ahayd arrin farxadeed oo soo afjartay gumaysigii Faransiiska, iyadoo Jabuutina ay halgan adag u gashay inay helaan madax banaani iyo xorriyad buuxda. Shacabka iyo madaxda dalka Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegaya 48 sano guuradii kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee calanka Jabuuti laga taago dhulka Jabuuti iyadoo xor ah, iyadoo xorriyadda iyo madax banaanida Jabuutina ay qaateen maalin un kadib markii goboladii waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. 27-kii Juun maanta oo kale sanadii 1977-kii shacabka Jabuuti ayaa madax banaani buuxda ka qaatay islamarkaana ka xoroobay gumaystihii Faransiiska. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa madaxda iyo shacabka Jabuuti waxay la wadaagayaan dhambaallo farxadeed oo ku aadan maalintan weyn ay u dabaaldegayaan shacabkan walaalaha nahay ee Jabuuti. Jabuuti waxa ay dhacdaa Geeska Afrika, iyadoo dhacda goob istaraatiiji ah marka la eego dalalka dariska la ah, badda marta iyo dekedaha ay leedahay. Quwadaha dunida ayaana loolan ugu jira sidii mid weliba uu saldhig kaga heli lahaa Jabuuti, maadaama Jabuuti halka ay kaga taallo Geeska Afrika ay tahay meel muhiim ah. Wadamo badan oo ka mid a kuwa reer galbeedka iyo kuwa reer Yurub ayaa waxay xarumo military ku leeyihiin dalka Jabuuti. Sababta ay uga samaysteenna waxa ay tahay istaraatiijiyad ahaan halka ay ku taallo. Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo taariikhi ah, iyadoo Jabuuti ay qayb ka ahayd dhismaha iyo dib u egleelidda dowladnimada Soomaaliya. Dhowr dowladood ayaa lagu soo dhisay dalka Jabuuti, kuwaasi oo la dhisay xilli uu taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxda Soomaalida, waxaana Jabuuti mar weliba ay qayb ka ahayd isu keenidda dadka Soomaaliyeed iyo inay heshiis dhex dhigto. Sanadii 2000 Soomaaliya oo ku jirta burbur, dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay ku dhawaad 10 sano ka hor, ayay dadkii Soomaaliyeed isugu geysay siyaasiyiintii magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaasi oo lagu qabtay shirweynihii lagu heshiisiinayay dadka Soomaaliyeed, laguna soo doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar kale Jabuuti waxay qayb ka noqotay geediga dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, iyadoo sanadii 2009 oo mar kale uu taagnaa khilaaf u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, urur diimeedyo xilligaa kasoo horjeeday dowladda oo ay ka mid ahaayeen Midoogii Maxkamadaha Islaamka iyo ururo kale. Waxay haddana Jabuuti iskugu geysay madaxda Soomaalida dalka Jabuuti, halkaa oo mar kale lagu qabtay shirweyne, iyadoo halkaan ay ka dhacday doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee uu kusoo baxay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Jabuuti waxay qayb ka ahayd halganka la doonaya in lagu soo celiyo nabadda Soomaaliya, iyadoo Jabuuti usoo dirtay Soomaaliya ciidamo ka qayb qaata howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana ciidamada Jabuuti ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan, iyagoo sanado badan qayb ka ahaa welina qayb ka ah dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jabuuti waxaa soo xukumay keliya laba madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Jabuuti waxa uu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon, kaasi oo markii ay xorriyadda qaateen kadibba la doortay, isagoo xilka ka degay sanadii 1999-kii, waxaana bedelay Ismaaciil Cumar Geelle oo tan iyo xilligaa hogaaminaya dalka Jabuuti, iyadoo dhowr doorasho oo ka dhacay dalka Jabuutina uu kusoo baxay isaga, taasi oo ka dhigtay in muddo ku dhow 30 sano uu xukumo dalka Jabuuti. Magaalooyinka ku yaala dalka Jabuuti waxaa ka soconaya munaasabado ballaaran oo lagu weyneynayo 48 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti iyo shacabkeedaba ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska oo sanado badan gumaysanayay dalkan. Waxaa la filayaa munaasabadaha inay ka hadlaan madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti, gaar ahaan hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo inta badan munaasabadaha lagu muujin doono halgankii ay u galeen shacabka iyo dadka reer Jabuuti inay iska dulqaadaan gumaystihii Faransiiska.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.